Kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee markaasi qoraal ka soo baxay ay ku shaaciyeen in guddigii ra-iisul wasaaraha u xil saaray xalinta khilaafkii ka dhashay kuraasta Banaadiriga ay xaliyeen buuqii ka dhashay kuraastaasi, ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed la ogeysiiyey in danayaasha doorashada ku wargeliyay in la fasaxay qabashada doorashadooda, diiwaangelintuna ay bilaabanayso. Iyadoo taasi ay jirto ayaa guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga waxa ay soo bandhigeen guddiga xulista shanta kursi ay leeyihiin beelaha Banaadiriga, iyagoo sidoo kale shaaciyay jadwalka doorashada shanta kursi ee doorashadooda lagu qabanayo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qoraal kasoo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha oo beri ah magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada shanta kursi ee kala ah: kursiga koowaad Hob 265 oo uu hadda ku fadhiyo Lufti Shariif Maxamed Cumar, kursiga labaad ee Hob 266 ay ku fadhiso Bibi Khaliif Maxamed, kursiga saddexaad ee Hob 105 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Jeelaani Nuur Iikar, Hob 084 oo ay hadda ku fadhiiso Fahma Axmed Nuur, iyo kursiga shanaad oo ah Hob 034 oo uu ku fadhiyo Qaadi Macow Cabdiqaadir. Waxaana guddiga maamulka doorashada la filayaa in maantaba ay markaasi diiwaangeliyaan musharaxiinta ku tartami doona shanta kursi. Shantan kursi ayaa toddobaadkii hore qorshe oo ahaa in doorashadooda lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu dib u dhigay kadib markii cabasho ay ka timid qaar ka mid a xubnaha guddiga maamulka doorashada iyo beelaha leh kuraastaasi. Inkastoo ra-iisul wasaaraha guddiga u saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee sheegay inay xalka gaareen. Doorashada Soomaaliya ayaa hadda ku socota sida dar leh, waxaana xusid mudan inay ka harsan yihiin doorashada in ka badan 100 xildhibaan, iyadoo hal maalin keliya ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay in la dhammaystiro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ee Soomaaliya.